Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay runtii inaan soo dhoweeyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu maanta ka jeediyey shirweynihii garsoorka la xidhiidhay qadiyadda Somaliland iyo kulankii labada madaxweyne ayaan shirkan jaraa'id u qabtay. Runtii waxaan aad iyo aad, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, muddada badan u soo dhabar adeegayey in maalinuun la helo wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland, ay ku soo noqoto midnimadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa kulanka labada madaxweyne iyo sida milgaha leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maanta arrintaa uga hadlay ee uu garawshiyaha uga bixiyey. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa, niyad wanaagsan, sina aan u kala maarmi karin oo noloshooda isku xidhan tahay, walaalana ah. Midnimada oo soo noqotaana waxay runtii furo u noqonaysaa inay xallismaan dhibaatooyin badan oo shacabka iyo dadka Somaliland haysta iyo dhibaatooyin badan oo kale oo shacabka iyo dadweynaha koonfurta haysta ayay xal u noqonaysaa. Marka runtii labada madaxweyne waxaanu ku dhiirigelinaynaa iyo labada dowladood, labada shacab, inay la qaadaan labada madaxweyne qadiyaddaas iyo sidii wadahadalladaas dib loogu furi lahaa si xoog leh oo dhaqso leh oo ummadda Soomaaliyeed uga soo baxaan midho labada dhinacba ku diirsadaan.